Maamulka degmada Dharkenley oo uu hogaaminayay gudoomiyaha degmadaasi Mudane Abuukar Axmed Cadow ayaa howlgal kormeera ka sameeyey xaafadaha kala duwan ee degmadaasi, kaas oo uu korgelayay xaaladda nololeed iyo midda amni ee ka jirta degmada. Waxa uu sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Dharkenley ka wareysanayay cabashooyinka ay ka qabaan dhinaca amniga iyo sidoo kale horumarada ka socda degmadaasi. Kormeerkani waxaa gudoomiyaha degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir Mudane Abuukar Axmed Cadow ku wehelinayay qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ee qeybta ka ah golaha iskaashiga degmooyinka gobolka Banaadir oo maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ka waday dhaqdhaqaaqyo horumarka la xiriira oo ku saabsan arrimaha amniga iyo dib u soo celinta bilicda caasimadda. Kormeerkani oo dhowr saac qaatay ayaa guddoomiyaasha degmooyinka oo uu hogaaminayay gudoomiyaha degmada Dharkenley waxay kormeer socda ku sameynayeen xaafadaha kala gedisan ee degmadaasi, iyadoo ujeedka kormeerkani ay ugu muhiimsaneed digniino ay u dirayeen kooxaha nabaddiidka ee kasoo horjeeda horumarka ka socda degmadaasi. Gudoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir Mudane Cabdixakiin Dhagajuun oo ku hadlayay magaca degmooyinka gobolka Banaadir ayaa tilmaamay in maamulada degmooyinka ay iska kaashan doonaan arrimaha la xiriira horumarinta amniga iyo sidoo kale bilic soo celinta degmooyinka.
Ujeeddada ka dambaysa galabta kulankaana wuxuu yahay iskaashi dhanka amniga ah. Qorshaheennu wuxuu yahay dhan walba oo culays aan ka dareenno inaan iska kaashanno, hadday amniga tahay, hadday nadaafadda tahay, hadday dib u dhiska tahay. Qorshaheennuna wuxuu yahay cid kasta oo ammaanka lid ku ah inaan la dirno, hadday argagixisada tahay, hadday mooryaan tahay, hadday cid kale tahay. Qorshaheennu wuxuu yahay in la helo dhammaan gobolka Banaadir oo amniga, haddii Ilaah yidhaahdo.
Gudoomiyaha maamulka degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir Mudane Abuukar Axmed Cadow waxa uu tilmaamay in maamulka degmada uu gacan bira ku qaban doono kooxaha burcadka ee dhaca u geysanaya shacabka ku dhaqan degmadaasi iyo sidoo kale kooxaha argagixisada ee kasoo horjeeda xasiloonida iyo nolosha degmadaasi.
Annaga waxaan u shaqaynayna waa bulshada Soomaaliyeed oo ku nool gobolka Banaadir. Sidaas darteed ma laga yeelayo cid dadka shacabka ah rabto inay dhibaatayso mar walba oo ay ka qaadato baad oo guryuhii ay dhisanayeen 24 saac qori la hor istaagnaato, ma ka yeelayno. Waxaan kaloo rabnaa inaan halkan ka caddayno askariga degmada Dharkeynley oo aan shaqo haynin, oo aan shaqo lagu ogeyn, ee aan ka tirsanayn ciidanka loogu talagalay amniga degmada Dharkeynley inay ka shaqeeyaan, askariga iska socdo oo aan intaas ka tirsanayn, ee xero ciidanoo la ogyahayna aanan u socon, aan fasax xero ciidanoo la ogyahay ka soo qaadanay gurigiisa u soconin, ee aan ciidan dowladeed aan ka tirsanayn, ee qori degmada Dharkeynley kula dhex lugeynaayo ee raba inuu ummadda ku dhibaateeyana, waxaan u sheegaynaa inaan laga yeelaynin, sharcigana la hor keeni doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aanan maxaa la yidhahdaa loogu dul qaadanaynin bulshadaas degmada Dharkeynley nabaddeeda, horumarkeeda, guryaha ay dhisanayaan iyo maxaa la yidhahdaa ganacsigooda inuu wax caqabada uu u keeno inaanan ka yeeli doonin, insha Allahu tacaala.
Nuur Siciid Taaliil, SNTV, magaalada Muqdisho.